Runtii waxaan ka xunnahay in badan inaan ka hadalnay. Haddaan cuqaasha nahay, arrintan xil baan iska saaray. Waxaanuna jeclay inaan meel gaarsiino. Waa naloo diiday inaanu gallo. Haddaan sheegaynaa, waa naloo diiday inaanu gallo, waa nala ka xigsaday, waxna lagama keenin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay, annagoo ku hadlayna afka bulshada rayadka ah, in maanta uu dagaal ka dhaco Boosaaso oo ah ubucdii Puntland, ubucdii Soomaaliyeed, oo ay ku nool yihiin malaayiin danyar ah, malaayiin maxaanku da ah iyo malaayiin arday ah, ay tahay dad badan oo ganacsato ah, iyadoo meel kasta suuqyadii iyo dekedihii wax kasta ay yaacsan yihiin. In dagaal ay dowladdu qayb ka tahay uu dhaco aad baan uga digaynaa. Mas-uuliyad darro wey. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado oo dagaalka ha la joojiyo. Mas-uuliyadda idin saaran Ilaahay kaga cabsada oo dagaalka joojiya. Maatada dhimanaysa oo qaarkood hadda yaallaan oo dhinteen oo dhaawac yihiin, Ilaahay kaga cabsada oo dagaalka joojiya. Sidaad u kala gar leedihiin iyo sidaad u kala gar daran tihiin midna xal kuma aha inaad ku dagaalantaan. Dagaal xal inooma aha, dagaal caqli ma aha, dagaal waxba ma qabto, dagaal waa lagu dhintaa, dagaal waad ogtihiin waxa inaka soo maray, dagaal waayo arag baan u nahay, miihin dadkii dagaal laga filayey. Waxaan leenahay meel madaxa ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Madaxweyne, mas-uuliyadda ummadda Puntland aday ku saaran tahay. Dagaalna xal uma aha. Haddii la dagaalamayo oo xataa dagaal xal noqonayo, Boosaaso in lagu dagaalama xal ma aha. Boosaaso meel dagaal ma aha. Boosaaso waa meesha la odhan karo ubucdii ama uurkujirtii dowladdeenna iyo dadkeenna wey. Saaka waxaa naxdin leh in xabadda aan maqlayno, arkayno ka dhacayso. Arrintaasi mas-uuliyad kuma bilaaban, ina dheehi mayso, ina dhaqi mayso, waxayna tari mayso. Waa arrin aynu u dhimanayno, waa arrin dacaayad ina ku ah oo adduunku ina ku maadsan karo, waa arrin aan layna ka filayn, waa arrin aan loo joogin. Runtii waxaan ka xunnahay in badan inaan ka hadalnay. Haddaan cuqaasha nahay, arrintan xil baan iska saaray. Waxaanuna jeclay inaan meel gaarsiino. Waa naloo diiday inaanu gallo. Haddaan sheegaynaa, waa naloo diiday inaanu gallo, waa nala ka xigsaday, waxna lagama keenin. Arrintaa waa nala ka xigsaday, waxna lagama keenin. Waanu ku qoomamaynaynaa in doorkayagii xataa la qariyo oo aanu annagoo xoogaal ah, annagoo dadka u warhayna, annagoo dowladda u warhayna, annagoo qolada kale ee maanta laleeyahay agaasimaha iyo inta ku xeeran u warhayna, annagoo isla meeshii aad gaarsiin kari lahaydeen waad gaarsiin lahaydeen, ayaa nala ka xigsaday, waxna lagama keenin. Waxaan leenahay maantay taagan tahay. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacmeen way dhaawacmeen. Rabbi ka cabsada oo joojiya xabadda. Alle ka cabsada oo xabadda joojiya. Nama anfacayso oo kuma raalli noqonayno oo dhanna u eegi mayno oo labadiina dhan dhanna mas-uuliyadda kama muuqato. Maanta waad arkaysaan ciyaallo guryahoodii saaka ka tegey ayaa xabaddu si wiiftaa waxay ugu tegaysaa koonfurta galbeedka magaalada, meelaha ugu dambeeya Baal Ade koonfurtiisa ayuu ku dhaawacmay. Hadda inaan arkayay waa waxa weeye xerada la soo dareeri waxay ku taallaa Baal Ade koonfurta ku taallaa, maxaan ku rahdaa, baalka dagaalkuna xeeb buu ka dhacaya. Waxay markaa ku tusaysaa inaan Boosaaso cidina ku badbaadeen. In hubka noocaas laysu adeegsadaa waxay tahay mas-uuliyad darro. Aniga ma garanayo caqligu suudinka yahay. Wasiirada jooga ee Boosaaso ku sugan, Ilaahaygii idin abuurtay ka cabsada oo naga daaya xabadda. Nimanka ka soo jeeda dhinaca kale ee maxaan ku ilmo Dayaano iyo inta la midka ah, Alle ka cabsada, xabadda naga daaya. Ma geyno in maanta maatada yeesaa loola jeedo, ma geyno in wax nala ka dhegaysan waayo. Arrintaas sax ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, wax ka weyn aanu idin odhan karnaa ma jirto, naga daaya xabadda.
Nabadoone, waxaad hadalkaa ku sheegtay in laydin diiday inaad gashaan arrinta xalinta ciidanka BSF iyo dowladda. Yaa idin diiday?
Marka aan leeyahay odayaasha cuqaasha ayay ahayd inay gasho oo loo diiday. Annaga haddaan nahay cuqaasha gobolka Bari, waxaan leenahay guddi odayaaleed oo jooga. Waxaa galay arrinta 9 oday oo cuqaasha gobolka Bari ah. Markii ay la kulmeen dhinaca shishe oo ilmo Cismaan.
Oo ay wada hadleen oo hawshii u socoto ayaa layihi ka baxa. Isimada ayaa waxay yidhahdeen hawshaa noo daaya, dowladduna way ku raacday in isimada loo daayo. Arrintaasna arrin saxa ma ahayn. Waxay ahayd cuqaashu iyagaa xulushinta og, iyagaa ah dadka shaqada uga fara dhuudhuuban wax badan, in iyaga loo daayo, marjacna ay u noqdaan isimadu. Haddii hawshii madaxii ugu sarreeyey laga bilaabay, waxa ka dhacay waxa maanta dhacay. Waxaan anugu u arkayay warqaddii isimada soo saareen inay ahayd warqad aan suurtagal ku ahayn siday u soo saareen. Waxay ahayd qodobada qaarkood inaan warqadda lagu qorin. Arrintii lagu dhammayn jiray hoos loo dhammayn jiray in kor loo sheego ma ahayn. Dadkani dhaqan bay leeyihiin. Qaar waxaan ku soo dhaqmi jirray arrin la yaqaano oo la yidhahdo gacmo gel jiro kor looma xalo. Isfahan, in hoos loo wada hadlo, in aan lagu dhiiran karin waxyaalaha qaarkood. Waxaan aaminsanahay doorkii isimadu ay ka qaateen arrintan inaanay sahal ahayn ee uga daraysay, saasaan aaminsannahay. Arrintaas darteed runtii waanu ku ciilqabnay in maanta waxaan dhacayaana waanu ka baqaynay. Haddana waxaanu leenahay, waxaa la yidhi wixii dhacay way dhaceen, ajiyo waa la tagtadaayo tamiido ogow. War maantaan taagannahay, wixii dhacay way dhaceen. Haddii talaxumo dhacday way dhacday, haddii dagaal dhacay wuu dhacay. Maanta labada dhanba mas-uuliyadda saaran ha qaataan, dagaalka ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Wax kasta oo adag oo aan la liqi karinna waa in danta dadka looga tanaasula.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.